Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus. Shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug oo looga hadlay arrimo muhiima. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo kormeeray goobihii laga sameeyey biyo-xireennada. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in la furi doono waddo isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa askar Kenyaan ah oo ku dhimatay diyaarad burburtay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaynu waxwada idinka leenahay. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray goobihii laga sameeyey biyo xireennada, wuxuuna ka warbixiyey xaaladaha guud ee goobahaasi.
Runtii inaan kormeerno siday wax u socdaan fiirino ayay ujeedkeena ahayd. Company la yidhaha Style ayaa hawshaas waday. Aad ayaan ugu qanacnay siday wax u socdaan, waana ku dhiirigelinaynaa cid kasta oo kasoo jeeday guud ahaan Soomaaliya, Hirshabeelle ama Beledweyne. Waxaan leenahay deeqaha la bixinayo maaha mid meel iska taallo. Shacab dowlado kale ajaaniba lacag laga soo aruuriyay ayaa dadka loogu deeqaa. Marka waxaan ku boorinay in cid kasta oo kambani kasta oo qaata qandaraaskaasi ee ku guuleysto inuu si dhaba dadka ugu shaqeeyo, la wada xisaabtamo maamulka gobolkii, wasaaradii, degmadii iyo kambanigii iyo shacabkaba inay si dhaba u wada xisaabtamaan oo shaqo lahuba la wada qabto ayaan ku boorinaynay. Aad ayaan ugu soo qanacnay hawsha socota. Howlaha fatahaado way badan yihiin. Kambanigaani wuxuu ku guuleystay hawsha hadda uu hayo. Dowlado kala duwan ayaana lacagtaa dhiibo. Lacagtaani waa midii Sacuudiga noogu deeqay, Jarmalku mid kale ku deeqay oo kambani kalaa wado. FAO qaybo ayay wax ka waday oo carabuur iyo meelo 16 goobood oo degmada Beledweyne laga carabuuray, 9 goobood oo Beledweyne ah oo Buuloburte ah, 13 goobood oo Jalalaqsi ah. Intaas ayaa qaybtan hadda Sweden ay maalgeliyeen ayay ahayd. Waxaan sugaynaana waa barnaamijkii biyo xireenkaasi kale ee Talyaanigu uu lacagta ku dhiibay. Cidda qaban doonto iyo sida loo qaban doonona waa wax dhiman, waana loo tartami doonaa. Ciddii ku guulaystana waa arki doonaa insha Allah. Biyo xireenku, biyaha ka hortaga fatahaadaha Beledweyne waa hawl aada u ballaaran. Waktiga lasoo afjari doono hadda anigu ma hayo, waxaan hayaa laakiin waktiga la daafuri doono iyo sida loogu tartami doono dhawaan waayo. Marka waktiga lasoo afjari doonana waxaa laga yaabaa howlo kale inay sii dhaman yihiin oo biyo xireenka marka la sameeyo kuma filan 6 milyan, lacag kale in loo goobay u baahan tahay oo biyo xireen la sameynaya waa garan kartaa. Marka mudday qaadan kartaa insha Allahu. Webiga intuusan biyo geenin ka hor waxaan xaqiijinayaa in arrintaas dhamaata ayaan ku rajo weynahay. Baaqaygu wuxuu yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan ku boorinayaa shacab annagoo kale ah waxay soo ururiyeen ayaa lagu soo deeqaa in si wada jira wax loo wada qabto oo Haddii dadkii wax soo dhiibay wixii ay soo dhiibeen ay siday tahay noqon weyso, qalbijab ayay keenaysaa, dib u dhac ayay keenaysaa. Waxaan leeyahay marka isku duubni, isla xisaabtan iyo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle oo ka warbixinayay goobihii ay kormeerka ku tageen. Dekadda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sameeyey dib u dayactir. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Berbera ayaa waxaa markaasi lagu sameeyey dib u dhis aada u ballaaran, iyada oo sidoo kale dekada qalabeyn badan lagu sameeyey. Dekada cusub ee magaalada Berbera oo ay dib u dayactir ku sameysay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo DP World ayaa dib loo furay, iyada oo munaasabadaasi ay ka qayb galeen wufuud caalami ah. Wufuudda ka qayb gashay waxaa ka mid ah kuwa ka socday dalka Itoobiya ee uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide. Wafdiga waxaa sidoo kale ku jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Heshiiska DP World ee dekada Berbera oo ay la gashay Somaliland waxaa soo bilaabmay amaba waxa uu soo bilowday sanadkii 2016-kii, xilliga oo golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen taariikhda markii ay ahayd 9-kii bishii Agosto 2016-kii. Maalinkii ansixinta waxaa isqaqabsi uu ka dhashay gacan ka hadalna gaaray gudaha baarlamaanka waddankaasi ama maamulka Somaliland.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiima. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyadoo toddobaadkan looga hadlay dib u eegista xeer hoosaadka golaha wasiirada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa golaha waxa ay la wadaagtay halka ay marayaan biyaha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee wasaaraddu quseeyo ee la xiriira arrimaha dhibaatooyinka ah ee biyo xumaadka ee ka jira deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa golaha waxa uu ka dalbaday dardargelinta howlaha muhiimka ah ee maamulkaasi oo ay ka mid yihiin in wasiirada ay joojiyaan safarada iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi Galmudug ee ay safarka ugu baxayaan. Dhinaca kale, waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha oo iyaduna dhankeeda ka warbixisay xaaladaha guud ee ayaxa iyo weliba dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaasi Galmudug. Shirka golaha wasiirada maamulkaasi ayaa waxaa isaguna khudbad ka jeediyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo sidoo kale arrimaha amniga deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka warbixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus ee laga diiwaangeliyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda guud ee cudurka halista ah ee COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in cudurka halista ah ee COVID-19 uu fara ba'an weli kusii hayo gudaha dalka. Wasaaradda Caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka koronaha ee gudaha Soomaaliya, waxaana kiisas cusub laga diiwaangeliyay gobolka Banaadir. Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baadhay COVID-19 guud ahaan Soomaaliya waa 1399, halka laga helay 7, Puntlandna laga helay 1, halka Banaadir sidoo kale laga helay 3, Jubbaland laga helay 3. Sidoo kale waxaa ka bogsatay 15 qof, dhimashana ma jirto wax u dhintay 48-dii saac ee u dambeysay. Tirada guud ee laga helay cudurka ayaa noqotay 14,875 ruux, halka ay ka bogsadeen guud ahaan 7,231, iyadoona ay u dhinteen 775. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo agaasimaha wasaaradda ayaa hanaanka fogaan aragga ee Zoom-ka kulan kula qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya oo ay weheliyaan madaxda hay'adaha WHO ee Soomaaliya. Doodan kulanka waxay ku saabsaneyd sida ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen ka wada shaqeynta iyo dardargelinta tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 iyo kor u qaadista dalalka ee hadda dadaalada hadda socda.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu qeyb ka ahaa wafdi dhowaan gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay la socdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ka jiraan go'doon, islamarkaana saddex degmo oo keliya ay yihiin kuwo xor ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in degmooyinkaasi xayiraada laga qaado. Waxa uu tilmaamay in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad dhinaca bini-aadanimada ah, islamarkaana ay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka saaraan ururka Al-Shabaab oo go'doon geliyey degmadaasi Waajida. Wasiir Cabdulqaadir ayaa waxa uu sheegay dadkii kale ee ama dadkii kala duwanaa ee uu kulamada la qaatay in ay kala hadleen saddex arrimood oo degmadu aada xilligan ay uga liidato, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada asaasiga u ah oo ay shaaca ka qaadeen. Waxayna soo hadal qaadeen dhinaca amniga guud ee degmada, walow ay go'doonsan tahay muddo badan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in shacabka uu la wadaagayo inay u gudbinayaan kuna dhawaaqayaan in ay howlgallo ka bilaabi doonaan deegaanka, loogana baahan yahay in ay kala shaqeeyaan dhinaca howlgalladaasi si loogu guuleysto in xayiraada laga qaado degmada Waajida. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalkaba inay iska kaashan doonaan sidii loo furi lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada maamulkaasi Koonfur Galbeed waxa uu kula ballamay in ay kala shaqeeyaan sidii la isugu furi lahaa magaalooyinka Baydhabo iyo magaalada Waajid oo muhiim u ah isu socodka arrimaha bulshada deegaanadaasi, iyo sidoo kale in dadka reer Waajid ay helaan adeegyada muhiimka ah ee qutulduruuriga u ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Waajid ee gobolkaasi. Halkaad nagala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah saraakiil boolis Kenyaan ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 17 askari ay ku geeriyoodeen markii diyaarada helikobter ah ay ku safrayeen iyagoo ku wajahnaa dhinaca iyo Leyli ay kula dhacday duleedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lix qof oo kale oo qaba dhaawacyo daran ayaa iyaguna lasoo badbaadiyey, lagana soo badbaadiyey goobta diyaaraddu ay ku dhacday oo ah duleedka magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in askartani markii diyaaraddu ay la soo dhaceysay ay u socdeen tababar dhinaca leyliga. Milatariga dalka Kenya waxay xaqiijiyeen in diyaaradda ay dhacday, ha yeeshee ma aysan bixinin faahfaahin intaa ka badan.
Oo ay kaga hadlayaan khasaaraha ka dhashay diyaaradda helikobterka ah ee la dhacday milatariga dalkaasi Kenya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka milatariga dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in hadda ay socdaan howlgallo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo guud ahaanba khasaaraha intuu la egyahay. Sarkaal boolis ah oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa isagu waxa uu sheegay in 23 askari ay saarnaayeen diyaaraddan markii ay dhacday subaxnimadii Khamiista ahayd. Waxauna sheegay in 17 ka mid ah ay geeriyoodeen. Askariga waxa uu codsaday in magaciisa aanan lala wadaagin warbaahinta. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray subaxnimadan maanta oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga ah intaynu ku kulmayn waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.